Markaana filimada ay soo turjuntay Fanproj, waxaan ku hormaraynaa filimkeena Kothalvadhi. Filimkaasoo iskugu jiro dagaal iyo daraamo. Waxa uuna ka hadlayaa nolosha beeraleyda ku nool miyiga, kuwaasoo wajahaya abaaro, deyn iyo khiyaano siyaasadeed, halka ganacsatada iyo siyaasiyiintana ay iskugu dayayaan inay ka macaashaan kheyraadka deegaankaasi. Filimkan waxaa hogaaminaya Prithvi Ambar iyo Kavya Shiv. Markaana filimkeeni labaad, filimkaasoo ah Baaghi 4. Baaghi 4 waa taxanaha cajiibka ee qaybta afaraad ee Baaghi, waxaana filimkan hogaamin doono Tiger Shroff, isagoo ku matali doono Roni. Waana filim dagaal ah. Ronina waxa uu wajihi doonaa khataro iyo dhibaatooyin nafsi ah. Filimka waxaa ku jiro ficilo halis ah, waxaana kasoo muuqan doono jilaayaasha kale ee Sanjay Dutt, Sonam Bajwa iyo Harnaaz Sandhu. Filimkeeni saddexaad waa filimka Inspector Sande. Waana filim majaajilo dembi ah oo ku saleysan amaba ka hadlaya nolosha sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Madhukar Sande, oo caan ku ah qabashada dembiilaha lagu magacaabo Charles Sobhraj. Waxa uuna laba jeer ku guuleystay inuu soo qabto. Filimkani waxaa hogaaminaya Manoj Bajpayee iyo Jim Sarbh. Waxa uuna isku dari doonaa xiiso, qosol iyo taariikho dhab ah. Filimkeeni afraad waa filimka Yaaraan Da Rabba. Waana filim Bunjaabi ah oo ka hadlayo khiyaano iyo dagaal u dhexeeyo laba koox oo kale ah Brar Group iyo Kewal Group. Marka Baraar la dilo, Arjun oo ahaa gacantiisa midig ayaa lagu eedeynayaa inuu dilay hogaamiyahooda. Qoraa Baras ayaa isku dayaya inuu ogaado xaqiiqada si uu u dhammaystiro buuggiisa, isagoo raadinaya xaqiiqada dhabta ah ee dhacdadani. Filimkeena ugu dambeeyo waa filimka Coolie. Filimkaasoo ah filim Taamil ah, waxaana hogaaminayo aktarka weyn ee Rajinikanth. Waxa uu ka sheekeynayaa Defa oo ahaa hogaamiye shaqaale hore, kaasoo baarayo dilka saaxiibkiisa. Ugu dambeynna waxa uu la kulmayaa khiyaano iyo khataro badan. Sidoo kale filimkani waxaa la wada aktarada kale ah Nagarjuna, Shruti Haasan iyo Soubin Shahir. Dhammaan filimadaasi xiisaha badan waxaad ka daawan kartaan iyagoo turjuman appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj. Waa kulanti dambe oo xiise leh.